Alaabtan haddii aa habeenkii intii wejiga aa ku masaajeysid, aa ku seexatid, hubaal waayo wejigaaga wuxuu noqonayaa baby face, weji dhalaalayo oo liishaa oo qurux badan oo shine qurux badan leh ayuu noqonaya. Sidoo kale wejiga nabraha way ka saareysaa alaabtan, way ka nadiifinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty. Waa walaashiin hadeeni sida cashir kaloo cusub ayaa inoo wada. Waxaana inii sidaa labadan alaabood oo meesha noo taalo, waana laba massage oo kala duwan waaye walaalahayga. Waana massageka wejiga lagu masaajeynayo habeenkii ama la marsanayo waaye alaabtan, oo wejiga ka dhigaysa weji baby face oo qurux badan oo dhalaalayo. Sidoo kale alaabtan wejiga way kobcinaysaa, wejigana waxay ka dhigaysaa weji baby face oo dhalaalayo oo shiny leh oo qurux badan ayay ka dhigaysaa. Nabraha wejiga ku dhintoo kalena oo madowga ahna way ka saareysaa, nabraha way ka saareysaa, madmadowga oo wejiga ku jiro ama ku dhinto oo gudaha uga jiro way kasoo saareysaa. Sidoo kalena wejiga waxay ka dhigaysaa dhalaal qurux badan. Indhaha hoostooda haddii madow kaaga jiro isticmaal, way kaa nadiifinaysaa. Haddii aa age ka caawinaysid sidoo kale duqow, alaabtan isticmaal, waxaa u ekaanaysaa 15 jir. Marka ka faa'iideysta kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Labada weji ayaana loo kala isticmaalaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Bismillaah, alaabteeni wejiga lagu masaajeynaa step one-keeda ayaan sameysanaynaa. Marka hore digsigaan soo qaatay, dabkaan soo saartay. Sidoo kale weelkan yarkaa waxaa iigu jiro hal jab oo karoota oo aan soo hoolay. Waa jab karoota oo aan soo hoolay ayaan waxaan ku shubanay digsigeenii dabka noo saarnaa. Digsigana dabka weli kuma daarin, digsiga oo keliya ayaa dabka noo saaran, wax dabana ma lahan walaalahayga. Karootadana waa taasa, waa hal jab oo karoota oo aan soo hoolay waaye. Birta yarta ayaana kusoo hoolay oo karootooyinka iyo jiiska lagu hoolo. Sidoo kale waxaa u baahan tahay coconut oil ayaa u baahan tahay ama saliid qumbo sidii u taqaanid, midda caaga iyo midda gasaca, midii kuu taala ama midda dhalada isticmaal insha Allah. Ani waxaan isticmaalayaa midaan. Hal qaanda iyo wax yar oo saliida ayaan ku darsanaynaa karootadeenii dabka noo saarneyd walaalahayga. Saliidii iyo karootadii digsiga noogu jirtay dabkii ayaan ku daarnay walaalahayga. Dabkana hadda waan u gaabinayaa, aad ayaan ugu gaabinayaa, haddii kale way naga gubanaysaa. Waxaa la rabaa alaabta markii aad karinaysid inaad dabka aad iyo aad ugu gaabisid. Dabka waa inaad low uga dhigtaa si aysan kaaga gubanin. Waxaana karinaynaa 5 daqiiqo oo keliya ayaan karinaynaa. Intay kasoo karkaraysana hadda waan sugaynaa walaalahayga. Alaabtan lama rabo inaad ka dul tagtid, haddii kale way kaa gubanaysaa. Marka waa inaad dul joogtaa 5 daqiiqo, waqti dheer ma aha, waa wax yar ciyow ayayna karsamaysaa. Dabkana waa inaa u gaabisaa. Waa ujeediin hadde sida isku soo bedelayso, marba markasi dambeyso saliideena waxay noo noqonaysaa yellow. Karootadii ayaa marba markasi dambeeya hadda saliidii iyo dheecaankeeda wixii oo dhan laga bixinaa, soo maahan? Marka diyaar ayay haatana noo tahay walaalahayga. 5 daqiiqo way kasoo wareegtay alaabtana, 5 daqiiqo oo keliya ayaan karinayay. Waxaa la rabaa waqtigeeda alaabta inaa ilaalisid oo timekeeda aad si fiican ula socotid. Haatanna waa noo diyaar, dabkana waa ka damiyey. Maasha Allah, saliidii dhan waxay noo noqotay yellow. Karootadii waxaa markaa nafaqada waa ka baxsanay, intay noo qaboobayso ayaan sugaynaa. Dabkana waan ka damiyey walaalahayga. Karootadii iyo saliidii way noo soo qabowday. Shabaq yaraan soo qaatay iyo weel yar aan ku miirano, waana miiranaynaa walaalahayga. Qashinka karootadii ayaan iska reebeynaa. Haatan oo keliya waxaan u baahannahay saliidda karootada ayaan u baahannahay. Qashinkeeda waa iska daadinaynaa, maadaama aan nafaqadii iyo fitamiinka u baahnayn aan ka baxsana. Qashinkeeda wax uu noo taraayo malahan. Marka weelkan yar ayaan ku miiranaynaa. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay step one-keeni. Step qaybteenii labaad ayaan sameysanaynaa massagekii wejiga. Hadda qaybtii koowaad aan soo sameysanay, qaybteenii labaad ayaan hagaagsanaynaa. Alaabta massagekana waa inaa u heshaa weel yaroo isku daboolo oo aad ku shubatid si aa hadhowtii halkaas uga isticmaashid. Qaybtii labaad ayaan sameysanaynaa massagekii wejiga. Marka hore waxaan soo qaatay birkaawo, dabkaan soo saaray. Birkaawadina weli dabka kuma daarin, gadaal ayaan uga daaranaynaa. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay saliid saytuun ayaa u baahan tahay ama olive oil sidii u taqaanid, ama saliid saytuun, midda dhalada, midda caaga, midii ku taal isticmaal. Ani waxaan isticmaalaya midda dhalada. Birkaawadeeni ayaan waxaan ku shubanay wax yar oo saliid saytuun oo qiyaas oo aan isdhahayo way kugu filan tahay. Waa saliid yar oo saytuun oo qiyaasaan ku shubtay. Sidoo kale seesarkan yarka waxaa igu jiro liin orange qolofkeeda, hal xabo oo aan soo fiiqay waaye. Waa qolofkii oo keliya, liin orangida qolofkeedii waaye, ama burtuqaal sidii u taqaanid. Waa kaasa, waa qolofka liin orangida ama burtuqaalka oo aan soo jarjaray ayaa waxaan ku shubanay saliid saytuunkii birkaawada noogu jirtay, liintii qolofkii burtuqaalkii.
Waan ku shubanay dabkana, haatan waa ku daaray walaalahayga. Markii hore muusa noogu daarnayn dabka saliidda iyo liinta, dabka hadda ayaan ku daaray, waqtigeedana hadduu bilaabanayaa. Waxaana ku karinaynaa 5 daqiiqo ayaan ku karinaynaa. Saliidda iyo burtuqaalka ayaan isku karinaynaa oo si fiican iskugu karinayna. Alaabtan waa inaad dabka aad iyo aad ugu gaabisiin, waqtigeedana waa inaad la socotiin. 5 daqiiqo oo keliya ayaa la rabaa inaad karisiin. 5ta daqiiqana waa inaad dul taagnaataa, inaad ka tagtid lama rabo si aysa kaaga gubanin ama aysa kaaga halaabin. Marka 5 daqiiqo oo keliya ayaan karinaynaa, timekeedana waa inaa ilaalisiin. Waa inoo diyaar liinteenii burtuqaalka eed, qolofkeedii iyo saliidii si fiican ayay iskugu soo karkartay, maasha Allah. 5 daqiiqo oo keliya ayaan kariyey, qolofkii liintana wuu isbedelay, waa ujeediin walaalahayga. Haatanna dabka waan ka daminayaa. Carafta kasoo kamkamayso ma malayn kartiin, maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Markay noo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa. Dabkana waan ka damiyey walaalahayga. Qolofka markuu sidaas noqdo waa inaad dabka saliidda. Saliidii way noo soo qabowday ka sameysneyd burtuqaalka iyo saliid saytuunka. Marka waa miiranaynaa, qashinkii ayaan iska reebeynaa burtuqaalka ahaa oo qolfihii, waayo wax ma noo taraayo, waan ka baxsanay fitamiinkii. Marka haatan waa iska tuureynaa ama qashinka waa iska daadinaynaa, saliidda oo keliya ayaa noo muhiima. Waa taasaa hadda saliideeni burtuqaalka aan ka sameysanay sidaas ayay noogu soo baxday, sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Marka haatan waxaan idinla wadaagayaa labada masaaj ama labada saliidood sida loo kala isticmaalayo, labada weji oo loo kala isticmaalayo, midda wejiga saliidda leh loo isticmaalayo iyo midda wejiga dharayga loo isticmaalayo ayaan idinla share gareynayaa walaalahayga. Labadoodiina hadda ujeedin waa issoo agdhigan. Alaabtan waxaa waaye alaab alaab dhaaftay waaye, maasha Allah, wax nabraama kaasoo bixinayso. Marka hore waxaan ku hormaraynaa wejiga qalalan oo dharayga oo saliid la-aanta ah ayaan ku hormaraynaa midda la marinayo. Midda la marinayona waa midan aan ka sameynay karootada, waa masaajka aan ka sameynay karootada ayaa marinaysaa wejigaaga haddii uu qalalan yahay oo wax saliida uusan lahayn. Midaas ayaa isticmaaleysaa. Habeenkii waxaa sameynaysaa wejiga iska soo raacinaysaa. Markii iska soo raacisid ayaa ku masaajeynaysaa wejiga dhammaantiisa, wada gaarsiinaysaa. Si fiican ayaa wejiga ugu masaajeynaysaa, si tartiiba u mari indhaha hoostooda. Haddii xitaa uu duuduub kaaga jira mari, haddii madmadow aa wejiga ku leedahay mari, xataa hadday finan hore aa qabi jirta oo madow oo wejiga kaaga jiro way kaa saareysaa alaabtan. Wejiga marka aa ku masaajeysid oo si fiican u wada gaarsiisid oo wejiga korkiisa oo dhan aa marisid, inaad ugu yaraan 2 daqiiqo aa isku masaajeysaa saliidda karootada oo wejiga wada gaarsiisaa. Markii aad sidaas aa sameysid oo si fiican iskugu masaajeysid, waa ku seexanaysaa. Subaxiina wayba kugu baaba'aysaa. Haddaa rabtidna waa iska raacinaysaa, ina awalba salaada tukanaysa waa iska dhaqaysaa. Markaas wixii face wash aa isticmaalay sidoo kale waa isticmaali kartaa, waa iskaga dhaqi kartaa any face wash oo markaas kuu taalo. Marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Wiigiina waxaa ka marsanaysaa saddexdoo maalin ayaa ka marsanaysaa, oo weliba habeen dhaaf ama 2 habeen kabacdi ayaa marsanaysaa. Sidii markaas aad jeceshahay ayaa u marsanaysaa. Wejigaaga
Wejiga wuxuu kuu noqonayaa weji dhalaalaya oo shiny leh oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa oo kobcay, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Maxaa marsataa lagu dhihi doonaa. Sidoo kale haddii aa laalaab wejiga ku leedahay, alaabtan isticmaal. Indhaha hoostooda age hadaa ka cabanaysa isticmaal. Waa alaab cajiib oo maasha Allah oo wejiga u fiican. Sidaas ayaana loo isticmaalayaa. Haatana waxaan gelaynaa qaybteenii labaad iyo wejiga saliidda leh. Wejiga saliidda lehna waxaa la marinayaa
Midaan aan ka sameynay burtuqaalka ayaa la marinayaa wejiga saliidda leh, waana midaan xoogaa yelowga ah. Waa midaan ka sameynay burtuqaalka iyo olyoliifada. Midaas ayaa la marinayaa wejiga saliidda leh iyo nabraha. Midaasa u fiican, nabrahana wejiga way ka dhameyneysaa, sidoo kalena qurux ayay ka dhigaysaa. Finanka madmadowga oo wejiga ku dhintana way ka saareysaa. Wejigana midaas ayaa u fiican haddii uu marba wejiga saliid leeyahay ama uu qoyan yahay. Midaas ayaa loo isticmaalayaa, isla sidii ayaana loo isticmaalayaa. Waxaa sameyneysaa marka hore wejiga iska soo nadiifineysaa. Markaa iska soo nadiifisid, habeenkii ayaa wejiga ku masaajeyneysaa, si fiican ayaa wada gaarsiineysaa wejiga. Markii aad ku masaajeysid waa ku seexanaysaa. Subaxii wejiga subaxii waa ka raacinaysaa, ama face wash haddii ay kuu taalo kale oo wejiga aad ku dhaqan jirto kale, face wash ayaa iskaga dhaqaysaa. Haddii kalena biyo caadi ayaa iskaga raacinaysaa, biyo qandaca ama biyo caadi, wixii markaas aa heli kartid ayaa wejiga iskaga dhaqaysaa. Wiigiina 3 maalin ayaa ka marsanaysaa, oo weliba habeen ama 2 habeen ee u dhexeysa, ama 2 habeen ayaa wiigii ka marsanaysaa, hadba sidii aad jaanis u heshid. Marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa alaabtaana. Wejiga qurux ayay ka dhigaysaa, baby facena wejiga way ka dhigaysaa, labadoodana ma kala dhacaan.
Wejiga saliidda leh iyo wejiga saliidda lahayn ayaana loo kala isticmaalayaa. Midda burtuqaalka iyo liinta, midda burtuqaalka liinta aan ka hagaajinay oo oliliifada aan ku karinay, midaas waxaa loo isticmaalayaa wejiga nabraha leh. Midda oo aan ka sameynay karootada iyo coconutkana waxaa loo isticmaalayaa wejiga qalalan. Wejigaaga haddii xitaa uu nabro leeyahay, midda aa isticmaashid burtuqaalka nabraha way kaa bi'inaysaa. Madow haddii wejiga finan hore ay kugu baabi'in ay jiraan, madowga way kaa saaraysaa, wejiga way kuu kobcinaysaa. Labadooda marka ma kala dhacaan, ka faa'iidaysta. Wejigana waxay ka dhigaysaa alaabta
Face ayay wejiga alaabtan ka dhigaysaa. Sidoo kale wejiga dhalaal iyo qurux iyo shiny ayay siinaysaa, wayna kobcinaysaa. Haddii aa age ka cabsanaysid ama duqoow, alaabtan isticmaal, agekana way ka hortagtaa. Sidoo kale haddii laalaab ama miid aa wejiga ku leedahay, indhaha hoostoodana way kaa bi'inaysaa. Wejigana waxay kaaga dhigaysaa dhalaal iyo qurux iyo liisho. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.